Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirab ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Maanta waa Isniin, reer galbeedka waxay u tahay working day. Waxaan fiirin doonaa dabcan waxyaabihii dhacay Sabdiga, Axadda, weekendiga iyo sidoo kale conference waxyaabaha ku xadhan gudaha Ingiriiska. Ciwaana waxaa haysta kooxda Arsenal oo kusoo laabteen shanta dhibcood nadiifka hogaanka ay dabcan EPL ku hayaan. Manchester United niyadjab la kulmeen barbardhicii Southampton, casaankii Casemiro ka qaatay iyo sidoo kale dhaawac Garnacho kasoo gaaran ciwaanada qayb ay ka yihiin. Spain markii la aado, kooxda Barcelona waxay kusoo laabteen sagaalka dhibcood nafiska heli karan, iyadoo Raphinha uu guul muhiima soo siiyey, halka dabcan Real Madrid ay soo saareen qoraal rasmi ku taageereen dacwada ka dhanka ee kooxda Barcelona dhanka musuqmaasuq lagu haysto. Waxay Madrid hala dardargeliyo sida u dhaqsiyaha badan, go'aan rasmi ha soo baxo. Gudaha Talyaaniga markii la aado, Juventus waxay leeyihiin markaan kaalin afraad damaca naga soo galay, 15-ka dhibcood nagala jaray, waxay dhan waa iska ilownay guushii xalay ay ka heleen Sampdoria. Halka dabcan Inter Milan markii la fiirsho xaaladda ay ku xun tahay, waxay isku diyaarinayaan kulanka ay wajihi doonaan FC Porto Talaadada. Simone Inzaghi pressure badan saaran isla San Siro, laakiin caawa waxaa ka jirta ciyaar muhiim ah AC Milan haddii ay guuleystaan kaalinta labaad kala wareegi karaan dariskooda Inter Milan. Bal aan ku bilaawno gudaha Ingiriiska. Covers waxaa leeyahay dabcan Trossard iyo Martinelli iyo se u ciyaaraan iyo Odegaard, team work Arsenal inaba caadi mayn. Half timekii la kala diray Fulham waxay u ahayd markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan Arsenal qaybtooda ciyaarta EPL saddex gool ila imaadeen. Fulham inta la booqdo 3 gool 0 looga badiyay Arsenal kaliya sameyn karto. Hadda waxaa leeyahay 12 kulan kaliya EPL ka harsanaa ka xigta Arsenal ku guuleysiga horyaalka. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay toddobaadada ugu horeeya bisha Abriil kulamada Liverpool la ciyaara Man City, haddii ay Gunners is adkeeyaan, waxaa leeyahay Arteta iyo kooxdiisa horyaalka dhankooda ayuu soo mari doonaa. Soo laabashada ciwaanka ugu weyn waxaa covers ka muuqda Gabriel Jesus oo tan iyo koobka adduunka markii laga soo laabtana kooxda u ciyaaray oo qeybihii ugu dambeeya la keenay. Marka Arsenal waa fadhisaa sida hadda muuqato. Trossardna waqtigii loo baanay kooxdan soo qaateen oo aad ugu faa'iideynaa shalay kaalinta uu qaatay. Waxaa kaloo covers ka muuqata Manchester United oo u ahayd Axad xun, sababtoo bad Sunday u ahayd markii la fiirshay labada dhibcood ee lumiyeen kulankii Southampton ay wajaheen, casaankii uu qaatay Casemiro hadda afar kulan ka maqnaan doona, maadaama laba marxaladoo kala duwan oo casaan iyo casaan qaato. Waxay ka dhigan tahay marka ganaax ayaa qabanaya ninkan, saddex kulan ma ahane afar kulan looga dhigay, kulan FA Cup, saddex kulan horyaalka ayuu maqnaan doonaa. Sidoo kale tan dabcan Erik ten Hag wuxuu leeyahay casaan Casemiro waxaa ugu wacan garsoorayaasha Ingiriiska oo bandhigooda joogta ahayn. Toddobaad wuxuu aragtiya leeyahay, toddobaad waxaa laga ka dhawaajiyay tackle-kii uu sameeyay ninkii ahaa Casemiro in casaan lagu siin, toddobaadna wuxuu lagu siinaa. Marka wuxuu leeyahay Premier League qaladaadka soo noqnoqda la galaya ayuu dhibano u noqdo ka dhawaajiyay Casemiro. Sidoo kale Manchester United dhibaatooyinka soo gaar waxaa qaybka Garnacho oo maanta gelinka dambe scan la saari doono, lagana cabsi qabo Madrid garoomada ka maqda kadib markii shalay tackle-kii adkaa loo dhigay. Hadda waxaa le wiilkan rayadii ku aadan xulka Argentina inuu kusoo laabto oo uu kasoo muuqdo kulamada saxiixan dabayaaqada bisha Mars ciyaarayaan shaki weyn ku jira, maadaama dhaawac halis badan uu gaaray, lana arki kara markuu ciyaarta ka baxaya isagoo dabcan lugta u shakaalan tahay oo dabcan biro ku boodaya. Marka xaalad khatar badan ninkan ku jira, sidii Eriksen u ekaa dhaawac uu ku baxo kale, sidii uu garoon kaga tegayo ninkan lugta loogu duduubay nasiibkiisu qabaan. Qodobada gossip markii aan firnay ciwaanada waxaa qaybka xitaa waxaan ka tegi karin wargeysyada saaran dabcan Newcastle iyo guusha ay gaareen, iyo sidoo kale dabcan kooxda Eddie Howe oo damacooda kaalinta afraad soo laabtay. Gossip markii aan firnay ciwaanka qaadanaysa kooxda Manchester United oo haatan kusoo biirtay loolanka lagu jira ninka lagu magacaabo Joao Palhinha oo qadka dhexe kaga ciyaara Portugal iyo Fulham. Laakiin United kaliya ninka ma rabtay, Arsenal iyo Chelsea, Liverpool, Newcastle ku haystaan. Waa 27 jir kaasoo Fulham aanan sii joogi doon, xitaa Spurs qayb ka tahay loolanka lagu jiro sida dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool waxay aaminsan tahay ninkan inay ku guuleysan kara haddii ay dardar geliyaan qaadashadiisa xagaaga nagu soo folla, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxaa ka go-an qaadashada Ben Chilwell oo 26 jiro garabka bidix kaga ciyaara Ingiriiska iyo Chelsea, wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda kooxda Blues xagaagan ay fasaxeyso, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Romelu Lukaku wuxuu rabaa dib in ugu soo laabto kooxda kubadda cagta, aan inuu sii joogo kooxda Inter Milan, uusan ku laabanin naadiga Chelsea, maadaama heshiiskaas amaada ku iga dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin waxaa leeyahay Inter Milan ma awoodo ninka inay ceshtaan, sababtoo lacagaha Chelsea ku rabto ma bixin karaan, inkastoo Graham Potter qorshihiisa qayb uusan keen ciyaaraankan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay kusoo bireen loolanka loogu jira Victor Osimhen oo 24 jir ah, kaasoo dabcan weerarka ka ciyaara Napoli. Hore ninkan waxay ilgaar ugu hayeen Chelsea iyo Manchester United, sida haatan journalistaha Talyaaniga Nicola Schira uu daabacayo. Dhinaca kale Chelsea iyo Newcastle waxay dabagal gaara ku hayeen Raphinha oo 26 jir Brazilian garbaha ka duula ka tirsan Barcelona, kaasoo kooxda iska iibin doonta xilli ciyaareedka markuu soo ilaada, maadaama lacag kaash u baahan yihiin, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale ninkii Jesse Lingard, 30 jir ee qandaraas kula jira kooxda Nottingham Forest, wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana loo sheegay qandaraas kuli in loo sameyn doono koox kale uu raadsado, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan ayagana waxay isku dayi doonaan qaadashada Ninka lagu magacaabo Victor Lindelof oo 28 jir isu dhasho daafac kaga ciyaara Man United, kadib markii Janaayadii dhaweed ku guuldareysteen qaadashadiisa, isaga dasan ay daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan waxaa leeyahay haatan waa favorite ama dabcan kooxda ugu qaadan karta Marcus Thuram oo 25 jir weerar kaga ciyaara Borussia Mönchengladbach, Faransiis ah, xilli laakiin ay ku haystaan Bayern, Juventus, Manchester United, Newcastle, sida haatan shabakada Calcio Mercato ay daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybkeen naadiga Arsenal labadii sane ugu dambeysay waxay dabagal gaaray ku hayeen Faransiis garbaha ka duula ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Moussa Diaby oo 23 jir ah, laakiin waxaa la xagaagan Gunners waxaa ku qabsan doonaa kooxaha ay ka mid yihiin Newcastle iyo Paris Saint-Germain, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, wiilka Brazilianka weerar ka ciyaara Vitor Roque oo 18 jir wuxuu iska digay dalabka Arsenal, kaliya wuxuu rabaa ku biiritaanka Barcelona haddii uu kasoo tagay Atletico Paranaense, sida Sport iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, Atletico Madrid ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro qaadashada Roberto Firmino oo 31 jira, kaasoo Liverpool isaga tagay si bilaasha markuu xil ciyaareedkan soo ilaado, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Xitaa shabakada Football Insider waxay daabaceysaa koox Sacuudiyaan ah oo aan magaceeda la sheegin ayaa Firmino u bandhigtay lacag waali ah si ugu imaada dhankaas iyo bariga dhexe. Dhinaca kale, waxaa leeyahay Paul Pogba waxaa lagu wadaa naadiga Juventus inuu sii joogo, inkastoo ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan laba kulan kaliya u ciyaaray, haddana waxaa la Juve fasaxay, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United iyo Newcastle waxay doonayaan gacanta inay ku dhigaan wiilka lagu magacaabo Xavi Simons oo 19 jiro, PSV Eindhoven qadka dhexe kaga ciyaar Netherlands, sida dabcan journalista lagu magacaabo Ekram Kanuur uu daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka kooxda Nottingham Forest weli go-aan maysan ka gaarin goolhayaasha kale ee Dean Henderson 26 jir ah iyo Keylor Navas oo 36 jir ah. Labadaba amaah kula joogaan midkii ay joogto u qaadan lahayn, maadaama amaah kaga soo qaateen kooxaha Man United iyo Paris Saint-Germain. Sidoo kale tan waxaa ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay qayb ka ah ninka bilyaneerka Britishka Man United baadi goobka ugu jiro Sir Jim Ratcliffe wuxuu aaminsan yahay in Manchester United ku guuleysan doono maalin maalmaha kamid ah qorshihiisa, sida haatan shabakada Metro ee daabacaysa. Ninkan United gacanta inuu ku dhigo weli ma uusan ka quusan. Dhankaasi waxaan tegaynaa Spain. Waxaa maanta la hadalhayaa Barcelona oo nafis fiican haystaan, sagaalka dhibcood kusoo laabteen, Bilbao kusoo badiyeen, iyo Real Madrid oo dabcan soo saareen qoraal rasmi ay ku dhaheen dacwada Barcelona lagu soo oga hala dardargeliyo, waxaan u baahanay dabcan inay soo baxdo go-aan rasmi ah oo aan ku ogaan karna qaladaadka La Liga Spain ka jiro. Saa darteed markaan ku bilaabno shabakada Marca, waxay dhaheen soo qaateen statementiga ay soo saareen Real Madrid 24 saac kahor. Madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez wuxuu isugu wacay guddiga fulinta, waxaa laga gaaray shir degdeg galan, go-aan ay ka qaateen dacwada Barcelona lagu soo ogay. Real waxay dhaheen waxaaba niyad jab nagu ah inaan ciyaarna ama qayb ka horyaal fadeexa noocaas oo kale kusoo baxday. Sidoo kalena waxay Real Madrid ogaansha la'aanteen waxayna dhacaan wax la qaadan kara ma ahan. Si kastaba ahaatee, Real hadda waxay ka dalbadeen maxkamadda kiiskan heesada ugu dhaqsiyaha badan in u dardargeliso si loo ogaado Barcelona qaladka ay galeen, ciqaabta ka dhalan karto. Waxay Real Madrid sugan doonaan in Barcelona la ciqaabo. Haddii ciqaabtaas ay dhacdo, waxaa laga yaabaa kooxda Barcelona in dhibco laga jaro, in horyaalo kala duwan laga qaado, in La Liga Spain laga raacday. Intaba way dhici kartaa, sababtoo kiis fadaha culus ah kooxdan lagu haysta oo ku aadanay in garsoorayaasha ay lacaga siin jireen, inkastoo haatan baaritaanka weli uu socdo oo go-aan rasmi uusan soo bixin. Dhinaca kale, Mundo Deportivo ayagana waxay soo qaateen coverka siiyeen cadowtinimadii xaasidnimada ka muuqatay buuqa taageerayaasha Bilbao, laakiin waxay leeyihin waxaa la idiin hayaa ninka qaboojiyay taageerayaasha waa Raphinha oo ku hordabaaldega. Wuxuu leeyahay isdejiye kadib markii xalay uu go'aamiyey kulankii muhiimka ahay. Waxay dhaheen goolkan waa gool de La Liga, waa goolkii horyaalka lagu qaada. Waa sax, San Mamés Stadium markii la booqdo dhankaasi Basco Bilbao way adagtahay in lagu soo badiyo. Goolkaasna wuxuu ahaa gool horyaalka xaqiijin kara ka dhawaajiyay, maadaama ay kusoo laabteen Barcelona 9 dhibcood nadiif haatan ka sareeyaan Real Madrid. Sidoo kale Raphinha waxaa la goolkiisa waa sun, 13 dhibcood xilli ciyaareedkan waxaa lagu helay lix gool uu shabaqa gaarsiiyey, inkastoo Barcelona ku nasiib badan yahay kooxda Bilbao in laga diido gool aalada VAR qaybihii dambe la imaadeen. Sidoo kale tana Mundo Deportivo waxay soo qaatay madaxweynaha Madrid pressureka uu saaray Real Madrid, pressureka uu saaray Barcelona iyo qoraalkii kasoo baxay. Dhinaca kale tana Sport waxay dhaheen kuwan waa hogaamiyaasha dhammaystiran horyaalka Spain. Waxay dhaheen markaan wuxuu muuqday dhankaasi Barcelona inuu u galban doono, sababtoo ay meelaha laisku qiimeeyo waxaa kamid horyaalka Spain Sevilla haddaa booqatid, markaa Bilbao booqatid, markaa dabcan Atletico Madrid la ciyaartid, waa Real iyo Barcelona. Marka xifaaltan ka dhexeeya kooxaha sunta ah ee dhibaatada u keenay qeybka. Marka xalay waxay qaadeen Barcelona tilaabo xoogan, mar kaleetana waxay ku badiyeen guushii lagu yaqaanay 1-0 Barca. Iyaantan waxayba noqotay 1-0 haddii ay ka helaan dabcan naadigan waa ku dhamaatay. Waa markii sagaalada isle ugu yaraan horyaalka Spain hal gool ku badanaya, halkaas goola ku filan Ter Stegen iyo derbiga kale hortaagan oo aan la jebin karin. Haddii aan fiirin ugu dambeyntii shabakada ee sheekooyinka maba ku jiraanba dabcan Spain ka taagan, waxay soo qaateen arrimaha Bellingham oo ay leeyihiin waa targetka koowaad ee kooxda Madrid leedahay gacanta inay kusoo dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Barcelona oo guul muhiima kusoo gaareen gudaha Spain. Waxay leeyihiin dabcan ciyaarada gudaha dhankaasi Bilbao, waxay leeyihiin guushan waa guul u xaqiijin karta kooxdan ku guuleysiga horyaalka, maadaama si dhib badan ay ku badiyeen.
Badiyeen. Waxay kaloo shabakada AS qodob ka soo qaateen ay ka hadleen, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Atletico Madrid oo caawa Girona la ciyaaraysa kulan ka tirsan La Liga Spain. Kooxdan waxay rabaan kaalintooda afraad inay ilaashtaan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Juventus oo dabcan si muran ku dhahan ku badiyeen, Roma oo garoonkooda lagu garaacay, Milan oo caawa diyaargar ugu jiraan kulanka Spurs inay guuleystaan si ay labaad ula wareegaan, iyo Inter oo pressure fara badan saaran, sababta 24 saac kadib waxay la ciyaaraan kooxda FC Porto si ay ugu soo baxaan quarter finaalaha. Haddii aan ku bilaabo jaraa'idada caanka ee dabcan Gazzetta dello Sport kasoo baxaan dhankaas iyo magaalada Milan, waxay marka koowaad dabcan ka hadleen controversialka muranka jiro. Juventus xal waa guuleystay, laakiin sidee ku badiyeen? Waxay ku badiyeen 4-2. Ka warqabno wixii gudaha garoonka dhacay. Juve marka hore 2-0 ay geeyeen, Bremer Rabiot shabaqa gaarsiin, laakiin Sampdoria soo laabteen. Kooxda Stankovic waxaa la isla barbare helayaan, balse ugu dambeyntii waxaa ciyaarta dilay Rabiot oo shabaqa gaaray, inkastoo Rabiot kubadda gacanta kaga sii dhacday, laakiin waa la ansixiyey oo shabaqa ku hubsaday. Juventus 4-2 ay ku badiyeen. Vlahovic xitaa wuxuu khasaaray gool kulaad. Hadda wuxuu leeyahay Allegri, kaalinta afraad waxba nooma jirto, 9 dhibcood kaliya kooxda Roma ka sareysaa. Saa darteed wuxuu leeyahay macalinkan 15-ka dhibcood nagala jar, haddii dhibceen lagu daro 53 dhibcood aan maanta haysan lahayn, annaga labaad fadhinay. Laakiin wuxuu leeyahay aan iska ilowna arrinkaas, waxaan u baahanay 15-ka dhibcood naga maqan inaan top four imaano. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kulankii xala Pogba uu ciyaari waayay kadib markii tababarka dhaawac ku gaaray. Pogba hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer garoomada ka maqnaado. Pogba iyo dhaawac maxaa kala haysta Allegri, xilli uu leeyahay dabcan ninkan waxaa laga yaabaa markii qaramada laga soo laabto kadib inuu nagu soo laabto. It means 2 toddobaad kadib waa go'aan laga gaaraa Pogba hadduu kooxda kusoo laaban doono. Kadib waxay jaraadkan qodob kasoo qaateen, dheheen Inter Milano u midoobeen sidii ay Champions League ugu soo bixi lahayn quarter finalis. Inter waxay taageen waa nagu ceeb meelaha ay dabcan AC Milan dariskan usoo baxeen quarter finaalaha, annagana waa in usoo baxnaa. Habeen dambe Porto ay booqanayaan ayagoo hal gool lagu leeyahay, 1-0 ku badiyeen, laakiin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay hadda iyo kow aan bilaawna shaqadeena, aan iska ilowna ka dhawaajiyay lugtii hore inaan natiijo fiican helnay. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan leeyahay Milan oo caawa Zlatan Ibrahimovic kusoo bilaabi doonto, sanad kadib waa Zlatan shaxda kuwa soo geli doonaa sida u badan tahay kulanka San Siro ka dhacaya. Haddii ay guuleystaan waxay la wareegi doonaan kaalinta dabcan labaad ayay qaadan doonaan. Dhinaca kale Corriere dello Sport markaan eegno waxay leeyihin Juventus are coming, Juventus waa imaadeen. Bianconeri hadda waxay ka badiyeen Sampdoria. Sidoo kale tan waxay leeyihin farqiga 9 dhibcood kaliya u jiraan kaalinta afraad. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Jose Mourinho kooxdiisa Roma oo 3-4 looga badiyay, ciyaar naxdin badan ku dhacday markii Sassuolo ay ka badisay. Sidoo kalena Jose kulankan, saaxiibada qiimo badan, waxaa casaan ka qaatay kooxdiisa Marash Kumbulla oo daafaca kaga dhelay. Marka waxaa leeyahay toddobaadka dambe naxdin weyn ay ku tahay kooxda Roma, Jose ka ganaxan, Kumbulla casaan ka qaato, waxay u bixi doonaan kooxda dariskooda ah ee Lazio. Roma waxay isdhaafsiiyeen fursad ay dabcan kaalinta labaad ku geli kareen haddii ay xalay guuleysan lahayn. Dhinaca kaleeta markii aan firnay jaraa'idka caanka ee dabcan Corriere dello Sport waxay ka hadleen ninka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia. Waxay dhaheen nambarka 10aad hala siiyo. Haddii loogu yeeray Kvara Maradona oo sidan quruxda badan u ciyaara Georgianka aan iska celin karin, maxaa diidaa dabcan la siiyo nambarka 10aad? Hadda taageerayaasha Napoli waxay nambarka 10aad ninka hala siiyo, bandhiga uu sameynayo innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale markii aan firnay Tuttosport ayagana waxay leeyihiin Rabiot oo noqday kii lagu badbaaday Di Maria haddii uu kooxda ka maqnaay, sidoo kale Chiesa uu ka dhaawacan yahay, ninkii Pogba dhaawac cusub uu galay, Vlahovic uu dabcan goolkulaad khasaariyey, haddana overall Juventus kulan entertainment ku dhahan waxay ku badiyeen 4-2. Sidoo kale tan macallin Allegri wuxuu leeyahay jaaniskan haysana haatan waxay tahay kaalin afraad inaan ku dhameysan karno, ayadoo Vlahovic uu nasiib daray macalinkan maadaama goolkulaad khasaariyey, laba jeerna qoriga goosha uu ku dhuftay. Si kastaba ahaatee Juventus waxay u ahayd guul muhiim ah oo damacooda haatan kaalin afraad uu soo laabtay. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen soo qaateen Ibrahimovic oo caawa doonaya gudaha garoonka inuu galo si uu Milan u caawiyo, halka Roma oo Jose Mourinho ka maqan laga badiyey, sidoo kaletana xaaladda ku xumaatay. Waxay ka dhigan tahay sheekada marka horyaal kaalinta afraad haatan isugu soo biyo shubanaysaa. Ugu dambeyntii haddii aan filin caawa kulamo kala duwan oo Yurub ka jiraan, kulamo kooban la ciyaaraa. La Liga Spain oo kale dabcan Girona waxay la ciyaaraan kooxda Atletico Madrid, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan Salernitana kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.